Munaasibadan oo ahayd mid lagu soo xidhayay tartan aqooneed loo qabtay ardayda wax ka barata kolleejka Sahal Software ee magaalada Laascaanood. Tartankan ayaa waxa uu socday muddo bil ah, waxa uuna ahaa mid ardayda lagu dhiirigelinayay, waxaana loo qabtay munaasabad ay kasoo qayb galeen maamulka sare ee dalladda waxbarashada ee Sahal, guddoomiyaha kolleejka Sahal Software ee magaalada Laascaanood iyo guddoomiyaha dalladda Sahal ayaa faahfaahin ka bixiyey tartankan.
Ardaydii inta badan soo waday tartanka ee waqtiga dheer kusoo jirtay, aqoontooda kusoo bandhigaysay, ka kala socday macallimiinta college wax ka dhiga, iyadoo ay aakhirkii isugu yimaadeen laba arday oo ka kala socda ardayda Macalin Axmed iyo ardayda macalin ninka la yidhaahdo Khaalid, oo ay kala hogaaminayeen Amaal iyo Cabdixakiim. Waxaan u bogaadinayaa oo hambalyeynayaa ardayda guusha hanatay oo ah ardaydii Macalin Axmed oo ay hogaaminaysay ardayda Hamaal Amaal. Ardayga kale Cabdixakiinna waxaan leeyahay, dee laydinkama guulaysan adiga gruubkaaga, insha Allah tartamada kale soo socda issoo gejiya, halkiinaana kasii wada. Kuwii kale macalimiinka kale, macnaa Cabdisaaq iyo ardayda kale soo hadhay, iyagana sidoo kale waxaan leeyahay tartamadu halkaa ku hadhi maayaan, way inoo socon doonaan. Idinkuna aqoontiina mar walba soo muujiya, dadaalkiina. Guusha waxaad ku gaari kartaan idigoo akhriska badiya iyo wax soo qaybitaanka mar walba, imtixaanaadka bilaha ah isagana aad soo geejisaan. College-ka hal arday unbaa ka soo baxa, aad ku dadaashaan inaad noqotaan halka arday ee kaalinta koowaad gala oo aad aqoontiina sii badisaan, macallimiinta kale kasii faa'iidaystaan.
Waxaan mahad celinayaa gruubkii naga badiyey, guddoomiyaheeda Amaal. Sidoo kale waxaan leeyahay gruubka naga badiyey, haddaan anagu hormuud nahay, waxaanu ahaan doonaa, horeyna u ahayn hormuudka kolleejka ee guruubyada ardayda suu Sahal Software u tahay.
Tiimkii aan ka mid ahaa ciidanka laga tartamayey macalinkayaga guriga, waxaan leeyahay hambalyo Ramaan Cali.
Dee kolley waa la kala badinayaa. Tartan hadduu dhaco, tiimun baa guulaysta. Qolada laga guulaystana waxaan leeyahay tartanku maanta oo keliya maaha. Qolada guulaysatana insha Allahu tacaala waan u hambalyeynayaa. Guud ahaan tartanku wuxuu ka socday gobolada Soomaaliya ee kolleejka Sahal Software ku yaallo. Kan waa galabta wuxuu soo afbeermay uun insha Allahu tacaala kii ka socday magaalada Laascaanood. Gobolada kalena wuu socdaa insha Allahu tacaala. Waa hambalyaan leenahay, hambalyo.
Ama u hambalyeyno oo bogaadino dhalinyaradii ama tiimkii kaalinta koowaad u galay ee tartankii bisha socday iyo tiimkii kaalinta labaad galay, iyo inaan labadaa tiim u hambalyeyno oo bogaadino. Dafcadihii soo baxayay waxaa suuro galay in iyana jaamacaddii markaa Sahal ay halkaa ka dhalato, iyadoo hadda laba xarumood ay shaqaynayaan: xarunta jaamacadda Sahal ee magaalada Laascaanood iyo xarunta jaamacadda Sahal ee magaalada Boosaaso. Waxa marka haddeer hawsha wada, jiilalka wadaa, waa ardaydii Sahal Software ay soo saartay oo dhammaan ku fiday geyga Soomaaliyeed. Ardayda marka idinkana maxaa laydinka rabaa? Waxaa la rabaa halkaas ay mareen dufcadihii hore Sahal Software inaad idinkuna martaan. Waxa ay Sahal Software ardayda kusoo saartay ugu muhiimsanna waxaa weeye waa tartanka. Dabcan tartankan haddeer bilaabmay, bishan dhammaaday, wuxuu socon doonaa bil walba ilaa la gaarayo xilliga qalinjibinta kollejyada dhammaan Sahal Software oo dhan, oo ku beegan bisha Octoobar haddii aan la idmo. Arday kasta markaa iyo group kasta hay sii dhisaan, ha sii diyaar garoobaan bilaha hadhay oo dhan, maskaxda si fiican ha u tuujiyaan. Duruustii iyagoo dhiganaya oo duruustii u soconayso ayaa haddana tartanku bil walba socon doonaa.
Inaynu goobtan ku kulanno. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Sahal iyo kolleejka Sahal, Maxamed Jaamac Sahal iyo dhammaan howlwadeennada kala duwan ee kollejka iyo jaamacadda. Waxaan intaa wixii ka sokeeya u mahadnaqayaa una hambalyeynayaa dhammaan qalinleyda dhigata.